Waxaa la yidhaahdaa alxalaqaat alqur'aaniya annaajixa, xalaqaadka qur'aaniga naajixa ee guulaystay ee ujeeddadii loo sameeyey gaadhay, shan rukun bay ku taagan yihiin baa la dhahdaa. Khamsat arkaan bay ku taagan yihiin. Lilxalaqati alqur'aaniya khamsat arkaan, lilxalaqati alqur'aaniya khamsat arkaan. Xalaqada qur'aanigii shan rukun bay leedahay. Shantaa rukun ay leedahay waxa ugu qaalisan almucallim. Almucallim, mucallimka ugu qaalisan waayahay. Laakiin ayu mucallim? Mucallim nooceeya? Kul lmucallimiin? La, waa almucallimu alkuf, waa mucallimka kafaa'ada le wey, mucallim itqaaniyey qur'aankii, isaga itqaaniyey oo sugay, hadday tahay xifdi, hadday tahay tajwiid, hadday tahay sawt, haddii ay tahay waqf iyo ibtidaa, haddii ay tahay tafsiir, haddii ay tahay, allahuma salli calaa Muxamed, tadabbur. Almucallimu alkuf waa mucallimka kafaa'ada leh. Shanta rukun ay xalaqaadka qur'aanku ka kooban yihiin, xalaqada qur'aankeeda naajixa ah, waxa ugu muhiimsan ruknulmucallim baa ugu muhiimsan. Maxaa yeelay mucallimku wuxuu mucallim u yahay waa in uu dad wax baro, fa huwa mucallam wa huwa yucallim aydan. Isagu marka koowaad waa mucallam, waa mid wax la baray, isaguna markaasi wax buu baraya, yucallim. Taa marka aynu ka nimaadno, rukniga labaad waxaa la dhahdaa waa altaalib almujtahid, ardayga dadaalaya wey. Waa ardayga dadaalaya, arday u soo jeeda qur'aanka, arday raba inuu meel ka gaadho barashada hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Rukniga saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa almakaanu almunaasab, waa meesha munaasabka ah ee wax lagu baranayo, almakaan almunaasab. Ayib, waxa uu noqonayaa rukniga afraad waxa weeyaan almanhaj altadriiji, waa manhajka tadriijiga ah ee si markaa aayar aayara ardayga wax loogu barayo. Imisaynu haynaa? Man waxa weeyaan kow almucallim alkuf, iyo altaalib almujtahid, iyo almakaan almunaasab, iyo almanhaj altadriiji, iyo sidoo kale albaraamij altarbawiya. Albaraamij altarbawiya, baraamijta tarbawiga ah ee idaaradda madarasadu ugu tala gashay ardadaasi. Hadihi hiya arkaan alxalaqa naajixa, laakin min acdami hadihi alarkaan, arkaanta hadda aan sheegayna waxa ugu weyn mucallimka kufdiga ayaa ugu weyn. Isaga ayaa ardaygii kasuulka ahaa ee ijtihaadkiiyo dadaalku ku yaraa isagaa dadaalka gelin karaa. Muxuu ku gelin karaa dadaalka? Waa wuxuu adeegsanayay Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, oo ay ugu horeysa maxay? Maxaa ugu horeysa? Yaa dhiirigelin baa ugu horeysa, inuu mucallimku noqdo mucallim dhiirigeliye ah, inuu noqdo oo ardaygiisa ku dhiirigeliya kitaabka Ilaahay barashadiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalik waxaynu isweydiinaynaa, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucallim qur'aan buu ahaa, soo saa maaha? Annabiy calayhi salaatu wasalaam kaana mucalliman lilqur'aan alkarim, sax wala laa? Soo sax maaha? Ayib, kuma ina xasuusin karaa dhiirigelintii nebigu sala allahu calayh wasalam Uu asxaabtiisa mucallimka uu yahay uu ku samayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam si ay Qur'aanka u bartaan una jeclaadaan. Maxaad ka xasuusantihiin? Eegada arrimahan hadda aan sheegayo waxaa loo baahan yahay, maadaama mucallim Qur'aan tahay, inaad wada garanayso. Taasaa loo baahan yahay. Maxaa uu rasuulku samayn jiray sala Allahu caleyh wasalam si asxaabta u jeclaysiiya inay Qur-aanka bartaan? Taxfiis, dhiirigelin, soo maaha? Maxaa ka mid ahaa? Maxaad ka xasuusan tahay? Haye, kuma inala wadaagaya? Fadal sheekh. Hadda taasi waa dadkii Qur-aanka bartay. Iqra'u lqur'aan. Waxaan rabaa barashada Qur'aanka. Nacam. Cid ugu dul akrida Qur'aanka, iqra calaya alqur'aan. Ayib, waayahay. Hay, yaa ku daraya? Haye, fadal. Abu Muusa Alashcari, haye. Ha, nacam. Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Iminka waad wada fiicanti, laakiin aad waa inaad u fahamtaan su-aasha. Waxaan ku weri, mucallim Qur-aanka waxaa la rabaa inuu ardayda ku dhiirigeliyo barashada Qur-aanka, soo maa? Waxaan rabaa xadiid baa jira ku cad arrinkaa isaga ah oo Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu ku dhiirigeliya saxaabada inay Qur-aanka bartaan, isagoo weliba tusaalayaal usoo qaatay sala Allahu caleyh waalihi wasalam. Fadal sheekh.
Xadiiskaas noo akhrisa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Nacam.
Wuxuu ka hadlayaa dhiirigelinta iyo markaa Qur-aanka in la baro oo markaa lagu dhiirigeliyo oo la baro.
Sax, oo guud ahaan waa dhiirigelin guud ahaaneed taasi, ma fahanteen?
Sidoo kale waxaa ka mid ah rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ee Qur-aanka xifdigiisa ku dadaala, neef markaa dabka laga sii daayey wuu ka qisho badan yahay.
Waayo, waxaan odhan karnaa axaadiistaasi waxay ku saabsan tahay waa dhiirigelin guud weeyaan. Tacaahaduu bilqur'aani fa inahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha, soo maaha? Laakiin xadiidkaasi yuu si gaara u taabanaya. Waa qofkii Qur-aanka xafiday ayaa waxaa lagu dhiirigelinayaa inaanu Qur-aanka iloobin, soo maaha? Waxaan rabaa qofka Qur-aanka baranaya hadda, ilmaha yare Qur-aanka baranaya, si uu Qur-aanka usii barto, maxaa lagaa rabaa inaad ku tiraahdo? Dhegaysta, xadiidkii Nabiga ayaa xasuusan sala Allahu calayh wasalam ee Cuqbat ibnu Caamir uu warinayay, ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo la hadlaya saxaabada: ayukum yuxibu, war yaa jecel, warkiineebaa jecel inuu tago oo uu ku kallaho subax kasta ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq faya'tiya binaaqatayni kawmaaweyni? Xadiidkaa ma maqashay? Horta ma la maqlay xadiidka? Inta maqashay gacantaa taagan, gacantaa taagan inta maqashay. Waxaa shakilaan inaad maqasheen, inaad maqashay waa shakilaan, laakiin dee waad yar iloobaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Ayib, xadiidkaas muxuu sheegaya? Xadiidkaasi asal muxuu yahay? Asal wuxuu xadiidkaasi u yahay dhiirigelinta mucallimku uu ku dhiirigelinayo ardadiisa inay Qur-aanka bartaan. Bal hadda waxaad u fiirsataa wuxuu rasuulku adeegsada, u fiirsada. Kumaa jecel baa rasuulku yidhi, kiineebaa jecel inuu ku kallaho maalin walba? Laba suuq buu sheego geela lagu iibin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq, oo faya'tiya uu ka keensado, ka soo kaxaysto, binaaqatayni kawmaaweyni, laba halaad oo kurus waaweyn. Allahu akbar. Markaad ardaygaa ku tiraahdo, waryaha saaka kumaa jecel inuu halkan yaree bannaanka tago suuqaas oo uu ka soo qaato laba telefoon oo iPhone 16 ah? Maanta ardada waxay wax ku qiimaan waa maxay? Maba iPhone-ka hay ile baabuurta iyo nin baabuur odhan maysid wey. Waxaanay dee kolba waxay ku xiran tahay cidaad wax u dhigayso. Haddaad niman waaweyn u dhigayso, dee telefoon iyo cad kula meeraysan mayside. Maxaad odhanaysaa? Laba baabuur oo cagabaruur ah, kuwa loo yaqaano maxay, Leyla Calaawiga loo yaqaano, war kuwaa jecel inuu banaankaa ka soo kaxaysto oo furihiina ay markaa ku jiraan oo shidaal la buuxa, yaa jecel? Nin walba wuxuu odhanaya maxay? Anaa jecel. Weliba wuxuu nabigu ugu daray calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa, bigayri ithmin, Walaa qatiicati raxim. Labada halaad ee kuruska waaweyn wuxuu ku soo qaaxaysanaya waxay tahay dembi la'aan, cid ma soo dhacayo, qaraabada ma jarayo, aayad buu iska soo kaxaysanaya. Waa subax kasta. Yaa jecel? Aye, saxaabadii maxay dhahdeen? Ya kullunaa nuxibu, waanu jecelnahay rasuulka Ilaahi, dhammaanta waan jecelnahay, yaa diidi karaa? Geeluna waxay ahaayeen waqtigaa isaga ah maalka ugu qiimaha badan ee qofka marka wax loo qiimeynayo loogu qiimeey ahay. Waa kii Cali bn Abi Taalib nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri. Waa maxay xumru nacamku? Maxay ahayd? Geelay ahayd. Lannu geelu wuxuu ahaa oo uu taagnaa waxa wax lagu qiimeeyo ayuu taagnaa. Kadib markay saxaabada ku yidhaahdeen waanu jecelnahay, ayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: afalaa yaqdu axadukum ila almasjid, midkiin miyaanu masaajidka ku kallahayn oo fayaqra'a aw yatacallama, ama uu akriyo ama uu ka soo barto aayatayni ayaa khayrun lahu min naaqatayni. Laba aayadood inuu ka soo barto masaajidka ama uu akhristaba ayaa uga khayr badan laba halaado kurus waaweyn. Saddexna waxay uga khayr badan saddex halaado kurus waaweyn. Sidaas uu sii watay. Ardaygaaga maalin walba imse aayadood baad bartaa? Labadiinuba maydaan geel ka dhargin haddaynu xaqiiqada ka warrano, laakiin taalka kuma hayna ee aakhira yaad ku helaysaaye. Labadiinuba, adiga wax baraya iyo ardayga Qur'aanka aad barayso, maydaan geel ka dhargin. Ka warrama xadiidkaasoo kale haddii subax walba uu noqon lahaa fasalka markaad soo gasho inaad ku bilowdo: dhegaysta ardayahay, dhegaysta, waxaan akhriyaynaa maanta xadiidkii Nebiga sala Allahu alay wasalam ee inagu dhiirigelinayay barashada Qur'aanka. Haddii ka waran xadiidkaasi uu noqdo xadiidu sabax kulla sabax, intaanan Qur'aan ma dhegaysan, sidee bay ardadu noqonaya? Ka warrama ardayda jacaylka ay u qaadi doonaan Qur'aanka, miyaa la qiyaasi kara? Ya ayib, awal shay mucallimka waxaa laga rabaa haddii uu rabo inuu Qur'aanka ardada u sugo, Qur'aanka jeclaysiiyo, waxaa laga rabaa inuu dhiirigelintaasi sameeyo. Laa budda min altaxfiiz walaa budda min altashjiic. Waa inaad u warantaa ardaygani inuu mustaqbalkiisii wanaagsanaaye quruxda badnaa dhisanayo. Waa inaad u sheegtaa ardayga ku hor jooga kitaabkan Qur'aankuu baranayo in cizigiisa iyo sharaftiisu ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan intuu inagu soo dejay sidaa inagagama harin, balse wuxuu inagu dhiirigeliyey ka umma islaamiya guud ahaan in cizadeed iyo sharafteedu ay ku jirto. Kuma xasuusan laba saddex aayadood oo inoo sheegaya cizada iyo sharafta Qur'aanka inoogu jirta oo aynu ka qaadanayno in ay inoo noqoto waxaynu ka shidaal qaadano mar kastoo kitaabka Ilaahay kusii jeclaan ay? Fadl sheekh.
إن الذين يتلون كتاب الله.
Nacam.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Waayahay, waa sax, aaya cadiima, aayatu ahli lqur'aan baa la yidhaahdaa, laakiin hadda aniga waxaan rabaa maxay? Aayaad ku suntan cizada iyo sharafta inuu kitaabka Qur'aanka ku jiro.
إن هذا القرآن.
Haye sheekhana.
وإنه لذكر لك ولقومك.
Haye.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Sumacti wainahu الضمير يرجع إلى ماذا؟ إلى القرآن. وإنه لذكر لك أي لشرف لك أيها النبي صلى الله عليه وسلم. نبي شرف القرآن كان يقول يعني كلمة مياه ولقومك تلك شرف يعني وسوف إيه؟ وسوف يسألون. شرفت ولسويدين دولار كيسي. آية أخرى.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صحيح. هي آية أخرى. أيوة. أفلا تعقلون. ما شاء الله تبارك الله. وفي الصدى لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أي شرفكم وعزكم أفلا تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. تفضل شيخنا.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
نعم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أيها الأحبة Billahi calaykum, hada alqur'aan aladi fiihi cizuna wa fiihi sharafuna. Markaad gacanta kula jirto ardaydaadu inay ka qanaato, inay ka qatanaadaan fadliga intaa leeg miyay tahay, mise waa inaad la wadaagtaa subax kasta? Haye, iminka inagu maxaa samaynaa markaan xiisada soo galayno? Fasalka wuu soo galaya mucallimkii, kadib wuxuu le bilaaba, yaa ka baxaya? War weena tashjiic? Away iskulaylintii? Away isdhiirigelintii? Away marka hore inaad fasalka sidaa u shido oo aad ka dhigto mid soo jeedo oo qof walba uu ku tartamaya kitaabka sharafta badan ee cisada badan inuu markaasi barto? Aaway? Haye, maxaan idhi? Maxaa ugu horeeya mucallimka qur'aanka si uu ardayda qur'aanka ugu dabtiyo una jeclaysiyo? Maxaa ugu horeeya buu yidhi? Ya, maxaa ugu horeeya? Maya, mucallim qof waa arkaantii bay taasi. Waxaa ugu horeeya altasjiic waltaxfiiz, soo ma? Dhiirigelin iyo markaasi jeclaysiin. Wuxuuna ku jeclaysiinaya, maxaa ku iri? Wuxuu nabigu ku jeclaysiin yahay asxaabtiisa, oo maxaa kow ka ah? Axaadiidta nabiga, aayaadka qur'aanka. Waa kaas. Haddii xalaqaadkeenu taasi ay ka muuqato oo fasalladeena taas ay daahir noqoto, waxaa shakila-aanay isbeddel badan baynu ku arki doonaa. Ardayda ka cagajiinaysa qur-aanka barashadiisa waxaad arki doontaa adiga kaasoo horeynaya, kaasoo dheereynaya ayaad arki doontaa. Ayib, arrinta labaad, izrac athiqa fii nafsi taalib. Waa inaad ardayga aad waxbarayso kalsooni naftiisa ku abuurtaa. Kullu hada waxa samayn kara baan ku iri maxay? Mucallimka maxayga? Mucallimka caadiga mise mucallimka kafaa'ada leh? Aywa, almucallim alkufina waa maxaan ku iri? Waa man jamaca alqur'aana xifdan wa tafsiiran wa tadabburan wa camalan wey. Nasal Allah an yajcalana minhum, Allah inaga dhigo. Laakiin muxuu ahaa nin qur-aankiiba xafidsanay oo haddana sidaa mucallim ku noqday, dee hawshiisu waa adkaanaysa, soo garamaysa? Nin muxuu ahaa mucallim le kitaabka yidhi baan kaaga mariye, hada mucallim kuf laysa kufan, leanna ardayga laftiisu markuu arko mucallim kaloo kitaabkii ka eeganaya oo kitaabkii uga akrinaya, muxuu odhanayaa? Haddii xifdiga qur-aanku uu markaa faa'iido leeyahay, isagaa dusha ka akri lahaa. Annagana wuxuu leeyahay dusha ka akri, isagana he kitaabka isoo dhib u leeyahay. Ma isqabanaysaa? Bilaahi calayk, ma isqabanaysaa? Isma qabanaysa. Maxaa markaasi la rabaa? Inaad ka kaaftoonto markaad ardaygaaga qur-aanka ka dhagaysanayso ama aad u marinayso kitaabka qaadashadiisa, leanna waxaa arrinkaasi wuxuu ku beerayaa ardaygan aad qur-aanka adigu ka rabta inuu dusha ka xafido, wuxuu ku beerayaa isdiwaajiya ayuu ku beeraya. Wuxuu odhanayaa, war waa sideed say wuxuu jiraan, المعلم هذا هو يقرأ من المصحف وهو يريد أن أقرأ عليه حفظا، إيش هذا الكلام؟ لكن هذا تلاوة barayso, tilaawo kitaabku ka akriyo, soo ma? Dee kitaabka qaadan kartaa markaas. Haddaad tilaawo barayso leedahay kitaabka ka akri, adna waad qaadan kartaa, isku mid baa tihiin marka. Laakiin xifdi baan kaa rabaa, adna maxaad haysataa? Adna maxaad haysataa? Kitaabka bas. May galaysaa? Isma galaysa de. Marka taasi iyada waa baab kale. Arrinta koowaad waa taxfiis. Arrinta labaad waa maxay? Waa inaad kalsooni ku beerta ardayga ee qalbigiisa, soo maaha? Kayfa nasrac hadaba? Sidaan ugu beeraynaa? Sidaan ugu beeraynaa? Kayfa nasracu thiqa fi nafsi taalib? Haye, yaa inala wadaagaya intaynaa sheegin? Nacam. Ay, kayfa nasracu thiqa fi nafsi aalib aladi amaamana?
Markuu galaaska soo galo ardayga ku yimaado, waxaa ku dul akhriyaysa xadiiska Rasuulka sal Allahu alay wasalam ee ahaa man yuxibu ay xadiiskii sheegayay labada halaad inuu qof kastaaba.
Taasi waxa weeyaan dhiirigelintii. Waxaa rabaa hadda kalsooni ardaygani inuu kugu qabo, kuu soo dhawaado, inuu kuu soo dhawaado uu kuu qabo kalsooni, uu ku jeclaado. Kayf inuu wax oran karo hortaada, inuu wax ka sheegi karo oo uu kelmad dhiiban karo. Fadal sheekh.
Alxub wallafdu markaa macallinka ku sifaysan yahay, macalinka markaa jacayl iyo markaa dabacsanaan in macalinku ku sifaysan yahay.
Nacam.
Waxyaabuhu markaa uu ku keeni karo markaa ardayga inuu markaa ku kalsoonaado. Sidoo kale ardayga markaa inuu u sheego in markaa qur-aanka qaybi karo oo markaa ka bixi karo oo maskaxdiisa markaa wax walba qaadi karto.
Sax waay, waa fiicanta. Macnaha mucallimku inuu ku sifaysan yahay isagu xubbi iyo markaa uu ku sifaysan yahay. Ayib, waad fiican tahay sheekh alfaadil, laakiin waa sideed muxuu ahaa xataa mucallimaadkii mise iyaga waan ka daynaa sheekh? Mucallimaadku maa laga daynaya? Iyaguna waa inay ra'yigooda ka dhigtaa, soo maaha? Ayib, haye, fadal sheekh.
Ardayga wax weydiisna la tasho marmarka qaarkood oo kale waxaa maxaa ka yeelaa ku dhe. Ardayga la tasho marmarka qaar taladiisa qaado. Markuu dhaho macalin saasa waxa xal u arkaa, waa inaad ugu mahadcelisa. Hadduu saxayn, haddii kalena tiraahdo ninkaas talada wanaagsan buu inoo keenay, waa la qaadanaya.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiik. Waxa ugu horeeya ee aynu markaa inaga caawin kara inaynu hiqa ku beerna ardayga waxa weeye an nastacmila macahu kalimaat raaqiya, kalimaat raaqiya, kalimaat raaqiya oo sareeya inaan ardaygu adeegsano. Haddii uu casharka ka baxo, haddii aad u yeedhaysa iminka, waxaad adeegsanaysaa kalimaad wanaagsan oo fiican. War aaway qaarigeena codka fiicnaa haddaad tahay kahor? Aaway qaarigeena codka fiicnaa? Kaale ka baxdee, waa lagu sugayaay, maasha Allah. Laakiin wayaa kaale kitab kaalay, wayaa ka sheekadii muxuu war kaale ka bax qur-aankii iyo ayna alqaari saaxibu sawt? Aaway? Tacaal low samaxt, min fadlik, kaale adigoo mahadsan, qur-aankaad ka baxday. Ka war ardaygaasi muxuu dareemayaa markaa? Ana lahu qiima, soo maaha? Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa waa maxay? Waxay ka qayb qaadanaysaa inuu ardaygaasi qur'aankii jeclaado oo qur'aankii sugo ayay ka qayb qaadanaysaa, waayo wuxuu arkayaa mucallim dhiirigelinaya, kalsoonidana qalbigiisa ku beeraya. Ayib, waxaad ka dhigtaa ardayga ijcalhu yashcuru biahamiyatihi wa biannahu lahu quduraat wahabaha Allahu tacaala lahu. Waa inaad ka dhigtaa ardayga inuu dareemo mar walba inuu ahmiyad agtaada ku leeyahay oo uu leeyahay hibooyin Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacala. Markaad leedahay aaway ardaygii codka fiicnaa, xataa isagoo codkiisuba aan dee markaa sidaa usii fiicnayn, laakiin kelimadaasi ardayga codka fiicnaa maxay ku beeraysaa ardaygaasi? Inuu halkaa kasii amba qaado oo isku dayo inuu codka sii wanaajiyo. Ardaygii markuu akriyayo fasalkoo dhanba wada aamusayay cod dheeridiisa, maxay ku beeraysaa ardayga? Inuu codkiisu kor uu noqdo markuu wax akriyayo. Ayib, waxaad ka dhigtaa siduu walaalkeen sheegay inuu ra'yigiisa sheegi karo, inuu ra'yigiisa sheegi karo waa inaad ka dhigtaa. Iska ilaali inaad marnaba aad ugu hanjabto cuquubaad adigoon usii digin. Haddaad iskaga hanjabto ardaygii, waxay taasi ku keenaysaa markaa dacfi nafs, taagdarro ayay ku keenaysaa. Arday wuxuu noqonayaa daciifa, hadhowtana waxaa dhici karta inuu kaaba tagu kaa hijroodo. Waxaan isla wadaagaynaa markaynu ka nimaadna arrimahaas oo dhan asaaliib loo baahan yahay mucallimku inuu mar walba ogaado. Waxaa la dhahdaa attaa'aat alcashara. Bal qora attaa'aat alcashara ama attaa'aat alcashr, taa'aadka 10-ka ah oo mucallimka la rabo in meel ay ugu qornaadaan. Sheekh, way naga dhacday 9:35 wey.
Weli sheekh waa soo socdan.
Waaye, waxaanu ku daranaa in yar baan ku darana maalinka. Ayib, maxaan ku dhahay? Ataa'aate taa'aadkaa cid hore u maqashay ma jirtaa? Ataa'aat alcashr hore ma maqashay? Samictum hadihi taa'aat alcashr? Ya may taa'aadkii ku saabsanaa maaha tajwiidka, waa taa'aad kaloo loo adeegsanayo xifdiga qur'aanka. Ardaygaaga markaad rabto inuu itqaaniyo qur'aankii, taa'aad loo adeegsado wey. Qofka sidoo kale qur'aanka inuu xifdiyo itqaaniyo rabana, taa'aad uu adeegsanayo weeyaan. Hore haddaydaan maqal taa'aadkan 10-kaa, mid walbo inaad qorataan. Ataa aluula, ta'da koobaad, altahyi'atu nafsiya, altahyi'atu nafsiya, altahyi'atu nafsiya. Waaya, hadihi taa alأولى. التاء الثانية التخيل، التخيل. التاء الثالثة التسخين، التسخين، التسخين. التاء الرابعة التركيز، التركيز. التاء الخامسة التنفس، التنفس. التاء السادسة التنغيم، التنغيم. التاء السابعة التكرار. التاء الثامنة الترابط. التاء التاسعة التثبيت والمراجعة، التثبيت والمراجعة. التاء العاشرة التوكل على الله والدعاء أولا وآخرا، التوكل على الله والدعاء أولا وآخرا. طيب، هيا كم التاءات؟ أولا التهيئة النفسية، ثانيا التخيل، ثالثا التركيز، التسخين، التسخين، رابعا التركيز، خامسا التنفس، سادسا التنغيم، سابعا التكرار، ثامنا، تاسعا، عاشرا. أيه بالله عليكم، هذه التاءات العشرة إذا طبقتها أولا في نفسك ستحفظ القرآن كالفاتحة، وإذا طبقتها على تلميذك سيحفظ القرآن كالفاتحة، لكن يحتاج إلى صبر. Wuxuu u baahan yahay sabr iyo adkaysi u baahan yahay. Macallimkeennina waa joogaa, maasha Allah tabaaraka Allah, fii saacatihi ayaynu hadda ku dhex jirnaa, saacadiisii baynu ka galnay. Sheekha aan idiin sheega haddaba, Allah idin barakeeyo. Atahyiya annafsiya waa maxay? Marka hore atahyiya annafsiya waa maxay? Inaad horta marka horeba nafsiyan aada isku diyaariso weeye, makaankii, waqtigii, muxuu ahaa, naf ahaan, tafaa'ul, intaasoo dhan bay koobsanaysaa atahyiya nafsiya. تحدد المكان، تحدد المكان وتحدد الوقت وتتفاءل خيرا إن شاء الله تعالى. Tahyi'ada ugu horeysa waxaa kow ka ah taxfiiskii hadda aan sheegaynay, aayaadkii qur'aankii, axaadiistii nebiga ayaad isha soo marinaysaa, waad isdiyaarinaysaa bay ka dhigan tahay. Ardaydii waad ku dul akhriyaysaa. Haadaa waa tahyi'a nafs, naftoodii u diyaarinaysa weeye arrimaha soo socda inay markaa sameeyaan. Arrinta labaad waa maxay? Atakhayul, inuu qofku takhayulo siduu noqon doono beritoole haddii uu qur'aanka barto. Muxuu noqonayaa? Imaam buu noqonayaa, maasha Allah. Waryaha arday, takhayul bal ka waran Maxamedow, ama ka waran Caliyow, ka waran haddaad qur'aanka xafido, waxaad noqon karta miyaad garanaysaa? Satakunu imaaman fi lmasaajid, satakunu maada shaykhan kabiiran. Takhayul baa kaa la dhahdaa. Takhayulkaasi ayaad u sheegaysa, leedahay bal soo hordhig waxaad noqon doonto haddaad qur'aanka xafido. Taskiinkuna waa maxay? Soo garanaysaan ciyaartooygu intaanay ciyaarta bilaabin maxay sameeyaan? Maxay ujeedadu maxay tahay? Inay iska boodboodaan. Ujeedadeedu waa maxay? Waa iskuleyleen, soo maaha? Idan ardayga intaanad qur'aankaba ka dhegaysan iskuleeli baad see isku kuleeli macnaha. Casharkii shalay toolay hee akri, dusha ka akri. Hada yusama taskiin baa la dhahdaa, iskulayli weeyaan. Ayib, ta'dii misaal baan ku jirnaa. التركيز، أن يركز في كل حرف وفي كل كلمة يقرأها. Waxaad leedahay bogaas tarkiizi idqaamka, idhaarka, nuunka mushadadka ah, miimka mushadad aad u tarkiizi baad leedahay, u fiirso, hadhow tole tilaawada ta'thiir uu ku yeelanaya. Atanafus waa maxay? Taa inagu badanaa ardada kuma dhiirigelina, xataa macallimiintu maba sameeyaan. Waa maxay? Inaad nafas qaadato. Nafas marka hore sankaad ka qaadanaysa, qaarna afkaa laga qaata bay dhahdaa. Waxaad leedahay Markaad nafas camiiqa qaadato, waxaa shaqaala oo shaqaal noqonaya addawra adamawiya fi lmukh. Marka qofku wuxuu dareemayaa markaasi shucla ayuu dareemaya. Attanafus, khud nafas camiiqa baad leedahay intaanad akhri. Midda kale, ardayga aad aragtay in xoogaa markuu akhriyayo naqasku yarka qabanayo, waxaad leedahay nafas qaado horta. Adiga laftaadu mucallim markaad had akhriyayso, haddii aad aragto nafaska ku qabanaya, nafas baad qaataa. Adoo soo qaataad bilaabaysaa. Markaa nafaska waa lagu dardaarmaaba aslanba, fawaa'id fara badan oo kalena uu leeyahay, laakiin hadda xagga qur-aankaynu ka warramayna inagu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Halkaasay nafaska ku joogsaday. Haddaan nafas kaloo kasii badan qaatana, waxaan ku dhamaynayaa suurat alfaatixa binafasin waaxida ayaa ku dhamaynaya. Waxaa ka qayb qaadanaya maxay tahay markaa? Khud nafasan. Idan ta'daasi maxay tahay? Ta'da imisa? Attanafus waa maxay marka? Waa khud nafasan camiiqan uma qra' ilaaya. Markaasaad aayadda akhriyaysaa. Maxaa yeelay nafaska waxaa la dhahdaa yujadid addawra addamawiya lidimaaq. Maskaxda ayuu dowradii markaa dhiiggii u jadiidinaya, u cusboonaysiinaya. Ta'da imisaad? Altangiim. Ma almuraadu bitangiim? Altangiim waa maxay? Waa inaad ku akrido qur'aanka bisawtin jamiil wa tajwiid inaad ku akrido. Hadda iminka waxaa isaga badan ardaydu markay kugu dul akhriyaan iskaaka ardayga iskaaka bilow: bismi illaahi araxmaani araxiim, alqaarica ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Saa uga dhegaysa ardayga. Maxaa leedahay? Hada laysa targiib, hada targiib, hada targiib, ma targiib ba? Waxaa leedahay meel laa, iqra, caadi u akri, targiib ku akri, macnaha ay dhegaysa aniga ayaga saa kugu akriyo. بسم الله الرحمن الرحيم، القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. Sidaa u akri yaad leedahay. Hada huwa tangiim. Marka haynu iska ilaalino inaan horay ardada hore isaga dhamay hore hadduu ka bax ku dhaqsan karaa, ku dhaqso. Maxay ku dhaqsi? Waa maxay? Carabka dedeji. Maxay xageed ku socotaa? Anta mas-uulun can hada aalib, soo maaha? Idan waxaa leedahay iqra' bisawtin jamiil, isku day inaad codka qurxiso baad leedahay. Tacliim saadaan ku jirnaa ya waa atakraar. Takraar waad iska garanaysaa, waa ku celcelin. Yaqra' bacda alxifdi, markuu xifdiga sameeyo, uu ardayga xafido, ayaa wuxuu qaadanayaa nafas camiiqa, haddana wuxuu ku celinayaa wuxuu xafiday. Ta'da sideedaad, ataraabut. Yuxaawilu rabta alaaya alula bilaaya athaaniya. Waxaad leedahay waxaad isku daydaa aayadda koowaad aayaddii hore ku xid, sidoo kale suuradda bilowgeega iyo dhammaadkeega isku xid, wahaakada. Ta'da sagaalaad, altahbiit walmuraajaca. Taana waad garanaysaa, yowmiyan ardaygu inuu u yeesho muraajaca, ima annahu yuraajicu maca nafsihi aw yuraajicu maca asdiqaa'ihi aw anta turaajicu macahu ida wajadta lahu waqtan. Haddaad waqti u hesho, adaaba la muraajacaynaya. Ta tobnaad waa maxay? Altawakulu cala Allah, inaad Ilaahay tala saarataad leedahay. Waxaan samayn karnaa tartiibtani maaha waajibe, waynu horraysiin karnaa. Maxaan ugu horraysiinayna ta'aadka? Nuqadimu maa yastaxiqu taqdiim, soo maaha? Maxaa ugu horreeya marka? Altawakul cala Allah, liannahu Allah wuxuu yidhi: faida cazamta fatawakal cala Allah, in Allaha yuxibu almutawakiliin. Hadihi التاءات العشرة تحتاج إلى شرح، كل تاء waxay u baahan tahay sharax kale oo lasii saaro fara badan, laakiin ujeeddadu waxa ay tahay maanta aad kororsatay, ayuha almucallim altayib, fasalkaaga iyo xalqadaada guusheeda iyo guuldaradeedu aday ku saaran tahay. Hal wacaytum qawli? Wacaytum hada alkalaam? Alfasl anta faslak guushiisa iyo guuldaradiisuba aday ku saaran tahay. Idaa najaxa alfasl najaxt, wa ida lam yanjax alfasl fashilt. Somaati marka min alaan fasaacidan, adigu marka hore adigu arrimahan waa inaad marka horeba sii qaadataa oo adigu marka horeba aad Meeshuu Allah ku dhigay isdhigtaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala siduu Qur-aanka inoogu sharfay, Ilaahay adduunyada iyo aakhiraba sharafta ha inagu nooleysiiyo. Kuwa beritoole ajriga weyn ee dadka ahlu Qur-aanka Alla u diyaariyeyna Allah inaga dhigo. وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي الجمعية خير الجزاء. جمعيتنا خير فربنا الله كسيو، جمعية السراج ومقع أي وضعته إلهي هو حقيقي سبحانه وتعالى كوي سراجا منيرا geyigeena aan ku noolnahay, mucallimiinta oo dhan iyo madaarista oo noqon Allah ka dhigo. Subxaana rabbika rabbi lcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.